Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wararkii Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka oo aad kala socotaan habeen kasta amintan oo kale. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka badbaaday iskuday afgembi intii uu ku maqnaa xaalad caafimaad, dalka Faransiiska oo arrin weyn ka dalbaday dowladda Somaliland, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qaraar ku sii daysay xildhibaan Maxamed Abiib, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Barre oo fashil weyn kala kulmay dood caalami ah. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka badbaaday afgembi military kaasoo la qorsheeyey intii uu ku maqnaa xaalad caafimaad oo soo food saartay. Wararku waxay sheegayaan in afgembigaasi lagu saleynayey war been abuur ah oo faafay, kaasoo sheegay in madaxweyne Geelle uu geeriyooday. Arrintan ayaa la sheegay inay ku lug lahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti oo damacsanaa inay afgembiyaan xukunka madaxweyne Geelle oo 25 sano ka arriminayey dalkaasi. Qorshuhu wuxuu ahaa in marka war geerida madaxweynuhu uu ku faafo bulshada Jabuuti iyo guud ahaanba gobolka, ay saraakiishaasi ka faa'iidaystaan fursadda si ay u faafiyaan afgembigooda. Habeenkii warkaasi faafay, dowladdu waxay hawada ka saartay internetka gudaha Jabuuti si aysan bulshadu ugu jahwareerin wararka been abuurka ah. Madaxweyne Geelle ayaa si degdeg ah ugu soo laabtay Jabuuti maalintii shalay, taasoo ka hortagtay hirgelinta afgembigii la damacsanaa. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegay haddii Geelle uuna soo laaban lahayn shalay, qorshaha afgembigu uu fuli lahaa. Xubnaha ka dambeeyey afgembiga waxay isugu jireen saraakiil ciidan iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda dowladda, kuwaasoo doonayey inay hogaamiyaan Jabuuti. Sidoo kale waxaa jiray qorshe kale oo lagu shaacin lahaa cidda bedeli doonta madaxweyne Geelle, taasoo la sheegay inay ku jirto qoyskiisa si loogu diyaariyo hogaaminta marka uu xukunka ka dego. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Arnaud Suquet. Waxay labada dhinac ka wada hadleen, baa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, xoojinta xiriirka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Faransiiska. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray kulanka taageerada dowladda Faransiiska ee mashaariicda dhinacyada horumarinta caafimaadka, ilaalinta goobaha taariikhiga ah, dhaqanka iyo horumarinta xoolaha. Sidoo kale waxaa kulanka lagu gorfeeyey arrimaha doorashooyinka Somaliland ee kaabiga saaran, nabadgelyada iyo amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland u caddaysay inay diyaar u tahay inay deriskeeda kula noolaato horumar iyo wax wada qabsi. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa kulanka ku helinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan wadahadallada Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska Ambasador Cabdiraxmaan Yaasiin. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku helinayey Mathieu Brojon oo ah madaxa adeega dhaqaalaha gobolka ee Bariga Afrika iyo Badweynta Hindiya, Lucien Cres oo isna ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee safaaradda Faransiiska, iyo Maxamed Saxariid Raage oo ah la taliyaha arrimaha ganacsiga. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku fashilmay dood caalami ah oo uu soo qabanqaabiyey Baanka Adduunka, taasoo fadeexad weyn usoo jiiday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay dooda isagoo u muuqday qof aan si wanaagsan ugu diyaargaroobin mowduuca laga doodayey, wuxuuna ku guuldaraystay inuu si habboon uga qayb galo dooda iyo su-aalaha la weydiinayey. Halkii uu toos uga falcelin lahaa, waxa uu ka akhriyey waraaqo aan la xidhiidhin mowduuca oo meesha ka baxsan, taasoo keentay in dad badan oo caalami ah ay arrintaasi cambaareeyaan. Fadeexaddan ayaa si weyn looga hadalhayaa warbaahinta caalamka, waxaana lagu tilmaamay inay muujinayso aqoon la'aanta ka jirta madaxda Soomaaliya oo aan ahayn kuwo karti u leh xilalka ay hayaan. Warbaahinta ayaa ku sifaysay madaxda Soomaaliya inay yihiin kuwo aan shacabku soo dooran, balse ay ku yimaadaan taageerada kooxo xidhiidha leh argagixisada, taasoo sababtay in xilalka ay qabtaan ay ku yimaadaan dano gaar ah halkii ay shacabka mas-uuliyad u noqon lahaayeen. Doodan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IDA waxay si weyn uga dhex muuqday dhexdhexaadiyaha dooda oo ahayd haweeney ka tirsan hay-adda, waxaanay muujisay cadho iyo amakaag markii uu ra-iisul wasaaruhu uga jawaabay su'aalaha si aan habboonayn, isagoo adeegsaday waraaqo lasoo qoray oo aan ka turjumayn qodobada muhiimka ah ee lagaga hadlayey dooda. Dhinaca kalena, maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xorriyaddiisa dib ugu soo celisay xildhibaan Maxamed Abiib kadib markii muddo 30 cisho ah uu ku xidhnaa xabsiga Madheera. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa hore ugu eedeysay xildhibaan Abiib inuu galay khiyaano qaran iyo sumcad dilis uu ku sameeyey ciidanka qaranka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu waxay qaraarkeeda u cuskatay.
Cod aqlabiyad ah oo ay ku diideen xildhibaanada golaha wakiiladu in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, taasoo ahayd dalabkii xeer ilaalinta qaranka. Qaraarkan ayaa muujinaya in awoodda dowladnimada Somaliland ay hana qaadayso, islamarkaana qof kasta xil kasta ha haye haddii uu isku dayo inuu wax u dhimo sumcadda iyo sharafta qaranka lala tiigsan karo sharciga oo ay suuragal tahay in xadhig iyo tallaabooyin kale laga qaado. Xildhibaan Maxamed Abiib oo hore uga dhex muuqday golaha wakiilada sidii shaqsi muran iyo rabshado ku badan yihiin ayaa haatan la filayaa in xadhigiisu noqdo cashar uu kaga faa'iidaysto. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa sii deyntiisa u aragtay mid ku salaysan nidaam sharci oo adag, taasoo caddaynaysa in Somaliland ay ku jirto geedi socod dimuqraadi ah oo xukuumaddu ay u hoggaansanto sharciyada, iyadoo laga sugayo cadaaladda qof walba oo ay dacwad soo wajahdo. Daawadayaal, wixii wareedka hayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tan iyo intaan ku kulmayno warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.